Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkii siyaasiga iyo siyaasadda oo toddobaadkiiba mar aad si toosa uga daawataan telefishinka Nabad TV, stuudiyiisa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda toddobaadkani waxaa idiin soo diyaariyey, idinlana socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Saad horeba nooga barateen, barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda waxaanu kusoo marti qaadnaa, isla markaasina aanu idiin soo fadhiisinaa stuudiyaha xarunta dhexe ee telefishinka, hadba siyaasiga iyo aqoon-yahanka aanu isleenahay waxbuu ka garanaya xaaladda iyo kolba xogta xilligaa taagan. Toddobaadkani barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda waxaa marti iigu ah, isla markaasina hortiina fadhida oo markaasi caawa aanu su-aalo badan wax ka weydiin doonaa, Samsam Xasan Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka, ahna xildhibaan u taagan golaha deegaanka kana sharaxan xisbiga ONLF. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo Zamzam. Zamzam, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa stuudiya xarunta dhexe ee telefishinka Nabad TV. Ee soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay walaal Cabdixakiim, adiga iyo wariyaasha kale ee ka howlgala Nabad TV na si guud ayaan idiin salaamayaa. Waan dhowahay.
Waa tahay Zamzam, marka hore aad baan ugu faraxsannahay in aad toddobaadkani barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda marti u noqotay, isla markaasina aad soo ajiibto martiqaadka barnaamijka. Mar kalena waxaanu ku leenahay soo dhawow. Waxaanu sii gudageli doonaa barnaamijka iyo weydiimihiisa, balse intaynaan su-aalaha qaybahooda kala duwan aynaan gudaha usii galin, bal mar adiga aan fursad ku siiyo oo markaasi daawadayaal badan baa isweydiinaya Samsam waa tuma. Bal Samsam cidda ay tahay adigii daawadayaasha bal inaad isbartaan jeclaan lahaa.
Okay, waa mahadsan tahay walaal Cabdixakiim. Waan ku dhowahay marka u horeysa Nabad TV, waana aadna waan usoo dhaweynayaa inaan kamid noqday siyaasiyiinta, maxaa ku rahdaay, lagu wareysto Nabad TV inaan kamid noqdo. Aad baan u faraxsanahay. Horta marka u horeysa waan soo dhaweynayaa. Magacaygu anigu waa Zamzam Xasan Maxamed. Waxaan ahay aqoon-yahanada u dhashay dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaankeena Soomaali Galbeed ama Ogaadeynaysa u taqaanaa. Barasho wanaagsan ayaan leeyahay.
Waa tahay, aad baan u rajeynayaa inay daawadayaashu hordhacaasi Zamzam ay si fiican ugu qanceen. Waa hagaag Samsamey, bal intiinaan usii gudagelin qaybaha kale ee barnaamijka ee markaas aan kugu weydiin doono weydiimaha ee horteena yaala, bal marka hore Zamzam, waxoogaa waxaan jeclaan lahaa inaad annagii daawadayaasha wax yar aada noo bildhaamiso sooyaalka taariikheed ee Zamzam. Zamzam halkee bay wax kusoo baratay, halkeese kusoo barbaartay?
Okay, sax, waa su-aal aad fiican, dadweynahan ay isweydiinayaan. Zamzam waxay wax kusoo baratay, waxaan anigu ku dhashay Zamzam gobolka Liibaan, gaar ahaan degmada Fiiltu. Waxaan dugsigayga dhaxaa, dugsigayga hoose iyo dugsigayga saraba aan kusoo dhigtay isla degmadaasi Fiiltu. Waxaa aqoontayda u horeysay ama digrigayga koowaad aan ku qaatay Haramaya University. Secondary degreegaygana waxaan ku qaatay Jijiga University oo hadda xarunta aan ku noolahay ah. Marka
Waa hagaag Samsam, aad baan u rajeynayaa warbixin kooban aad na siisay aniga daawadayaashaba. Waa hagaag, bal waqti xaadirkan hadda la joogo iyo markaasi sooyaalkaagaasi waxbarasho, markaasi heerka halka aad kasoo baratay aqoontaadii dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa iyo dugsi sare ilaa heer jaamacadeed, markaasi hadda adigu aad noo soo kormartay, intaa wixii ka dambeeyey Zamzam shaqooyin noocee bay soo qabatay, howlo noocee bay markaasi gacanta soo gelisay oo kamid ah howlaha laga qabto ama gudaha deegaanka ama dibadda ha noqoto?
Maasha Allah, waa su-aal aada muhiim u ah. Zamzam waxaan soo qabtay, waxaan ahaa macalin baraka ahaa kuliyadda caafimaadka. Waxaan aaminsanahay maanta macalimiin taya leh oo dadkii iga dambeeyey ama ardaydii soo kacaysay maanta wax u qabtay inaan anigu macalin u ahaa oo aan soo tababaray. Second, waxaa kaloo aan soo qabtay inaan shaqaale u ahaa xafiiska hosbitaalka caafimaadka ee degmada Fiiltu oo aan kasoo shaqeeyey in muddo 7 sano ah, halkaas oo shaqooyin badan aan ku qaban jiray, aan ku caawin jiray masaakiinta, aan ku caawin jiray dadka danyarta ah. In badanna aan usoo shaqeeyey qeybta caafimaadka ilaa muddo 7 sano ah. Ka horena aan kasoo shaqeynayay macalinimada oo macalin aan soo ahaa.
Waa tahay. Marka howlahaasaad soo qabatay, waqti xaadirkan hadda la joogo, Samsam shaqadeedu waa maxay?
Hadda waqti xaadirkan la joogo, Zamzam shaqadeedu meelna kama shaqeyso.
Waa gartay.
Deegaankeenu wuxuu noqday master da BH haddaad wadato 4.5 bay wax dhan kusoo gabagaboobeen. Hadda dukumentiyadeedu guriga ii yaalaan, wax shaqa oo aan hayo ma laha.
Waa tahay.
Waxaan ahay aqoon-yahan ama siyaasi deegaanka iska dhex jooga oo rajo suga ah.
Waa gartay. Waa hagaag. Zamzam, aad baan ugu mahadsan tahay sida quruxda badan lee markaasi usoo bildhaamisay sooyaalkaagaasi iyo heerarka kala duwan ee markaasi waxqabadkaagii ama shaqooyinkii kala duwanaa eed soo qabatay. Zamzam, waqti xaadirkan waxaa tahay xildhibaan u taagan golaha deegaanka oo u sharaxan kana sharaxan xisbiga ONLF aan idhaahdo. Goorma ayay kugu dhalatay ama aad kugu soo dhacday inaad kusoo biirto saaxadda siyaasadda ama markaasi aad iska soo sharaxdo xisbiga hadda aad musharaxa ka tahay?
Waa su-aal muhiim ah. Aniga horta siyaasadda waxaan kusoo jiray in muddo ah, 2018 tirsiga taariikhda Yurubiyaanka. Maalmaha xaalado kala duwan ayaa, maxaa ku rahday, deegaanka ka jiray.
Waa tahay.
Ruuxa ma soo bandhigan karin hadafkiisa iyo kala duwanaanshaha ama ruuxa siyaasiga ama ruuxa markaa xilka haya uu kaga duwan yahay. Marka inta aynan xukuumaddan cusub aynan imaan, xukuumaddii kasii horreysay ee jirtay, way igu jirtay inaan siyaasi noqdo wax ka bedeli kara deegaanka.
Waa tahay.
Haddana waxay ahayd wax gudahayga aan ku haysto. Alxamdulilah, hadda isbedelkii markuu yimid kadib, dalka uu Abiy yimid kadib, ayaan soo bandhigay siyaasadeyda tan gudaha iigu qarsooneed, inaan kala qayb qaato shacabkayga ama deegaanka aan kasoo jeeda waxyaabaha ka hadlaysan, inaan toosh ku qabto oon dadka tuso.
Waa tahay.
Teeda kale, waxa igu dhalisay inaan maanta xildhibaan xisbiga ONLF u taagan aan noqdo, xulidii xildhibaanada oo sidii loogu talagalay aanan loo soo xulin, dad dana gaar ah lehna ay soo xusheen oo by telephone in la wacay lagu yiri hebel iyo hebel inoo soo xula, taas oo deegaanka aan kasoo jeeda ama deegaankan guudba aanan, maxaan ku rahdaa, wax kusoo kordhinaynin. Taa ayaa igu qasabtay markaa inaan isu soo taago xildhibaannimada.
Waa hagaag, waa tahay. Bal waayahay, waqti xaadirkan hadda aynu joogno, maadaama tahay xildhibaan ee ka sharaxan ee xisbiga ONLF, adiga markaasi waqtigan hadafkaaga iyo yoolkaagu muxuu yahay?
Aniga hadafkeyga iyo yoolkeyga wuxuu yahay, xisbiga ONLF horta aad baan usoo dhaweynayaa. Shalay wuxuu ahaa xisbi qori ku dagaalamayay. Maanta hadduu qorigii qalin ku bedelay ama waxa oga maqan Etoobiya uu qalin ku raadinayo, waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo xaquuqda deegaankeena ku maqan dalkeena Etoobiya, inaan qeyb ka noqdo ama dadkii u raadin lahaa inaan horta ka mid ahay. Aad baan ugu faraxsanahay. 100%na waxaa aaminsanahay xisbiga ONLF inuu yahay xisbi soo dhicin kara ummadda Soomaaliyeed waxa ka maqan ee uga maqan heer federaal uga maqan. Waayo annaga ma nihin dad dalka Etoobiya un iska joogo, waxaan la mid nahay deegaanada kale ee sida Oromia kilil iyo, maxaan ku rahdaa, Tigrey, Amara kilil, kililadaas oo dhan baan la mid nahay. Marka xisbiga ONLF wuxuu u taagan yahay kililada xaquuqda ay helayaan in Soomaali kililna ay helaan waxyaabaha naga maqan.
Bal xisbiga hadda adoo aad musharaxa ka tahay, markaasi isaguna markaasi u taagan una tartamaya doorashada la filayo inay ka dhacdo deegaanka Soomaalida, adi Zamzam ahaan maxaa is leedahay, maxaase kugu jirto is leedahay waad kaga duwanaan kartaa ama waad kaga duwan tahay musharaxiinta kula midka ah?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Musharaxiinta aniga gobolka aan kasoo jeeda ama degmada aan kasoo jeeda igala sharaxan wax badan baan kaga duwanahay. Waxa aan kaga duwanahay waxa ay tahay, aniga waxaan usoo istaagay shacabkayga baahidooda in aan mar walba daboolo, in aan u raadiyo wax ka maqan ayaan usoo istaagay. Walaalaha kale, asxaabta kale ila sharaxanna waxa ay maanta u taagan yihiin waxaa waaye in la keensaday, berrina haddii ama lacala ay guulaystaan oo baarlamaankaas ay soo galaan, shaqsigii maanta keen inay berri gacanta u taagaan oo aynan u hadlin shacabkaas masaakiinta ah ee biyo la-aanta ah, ee wada la-aanta ah, ee leer la-aanta ah, ee anteena la-aanta ah, ee rafaadsan, ee ambalaas aan haysan.
Hooyada umulaysa ee dhiigbaxaysa lagu keenaya gaardameer lagu keeno, iyadoo lasoo wado isbitaalka ama health centerka, iyadoo soo gaarin halkaa ku nafbaxaysa, inaynan ka damqanaynin baan aniga kaga duwanahay. Inaan u damqado shacabkayga waxa ka maqan aan usoo dhicin karo, haddii heer deegaan ay tahay, haddii heer federaal tahay.
Waa hagaag, waa tahay Zamzam, arrimo badan baad baldhaamisay iyo markaasi yoolkaada aad kaga duwan tahay musharaxiinta kula midka ah. Bal muddadii hadda aad kusoo guda jirtay ama aad hankaagu ahaa inaad qayb ka noqoto musharaxiinta, ama ha noqoto xisbiga muxaafidka ah ee deegaanka ee PP, ama ha noqoto xisbiyadan kale ee markaasi iyaguna ka qayb qaadanaya ama u taagan inay u tartamaan, ma jiraan wax caqabada ah ama isbedelo aad la soo kulantay adigu?
Haa, way jiraan wax caqabado ah, waayo deegaankeena hadda, deegaankeena marka dalka hadda isbedel badan baa ka jira. Xisbiyadii mucaaradka waa lasoo dhaweynayaa, waa lala shirayaa, wax badan baa discuss ay ka sameynayaan. Deegaankeena caqabada ugu weyn oo ka jirta waxaa waaye dadkeena ma aaminsano in mucaarad iyo muxaafid u jiro. Dadkeena memory waxaaba hadda ka hor ka dhaadhacsanaa in keliya nidaam keligii talanimo oo weligii deegaanka ka jiray inuu kasii socda ayay doonayaan.
Waa tahay.
Marka meelaha kala duwan aad tagto ama ololaha doorashada aad sameynayso kale, waxaa laga yaabaa inay caqabo badan ay kaasoo gaaraan, caqabadahaas oo ah dad gaara oo dad dana gaara ay wataan oo target kugu soo targetsanayaan, way jiraan, haa.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay isbedelo ay keensanaya xagga bulshada ka imanayaan la soo kulmay, laakiin isbedelo ka imanaya dhinaca siyaasiyiinta ama qaybta kale siyaasadda oo aad la soo kulantay ma jirto?
May, bulshada 90% inay isbedel helaan oo wada helaan oo leerar helaan oo horumar ay gaaraan, bulshadu hadda aad bay ugu baraarugsan tahay. Laakiin dad dana gaara wata ayaa dadkii weli still waxaad moodaa deegaankeena in dadka weli madax looga taagan yahay oo laleeyahay hawshaasi ha qabanina, xisbiga ha soo dhaweynina, ha usoo banaan bixina, ha yeelina shacabka. Laakiin inta badan waxaa waaye inkastoo ay cabiid haysato, haddana way kusoo dhaweynayaan, wayna kula hadlayaan, hadafkooda si hoosay kugu sheegayaan. Oo dad qaara waxaa ku dhahaya ad arkaysaa, anigu meel baa nadiifiye ka ahay oon masaxaa, mishaarka yar in laga jaraan ka cabsanaya, haddana waan taageersanahay in maanta wadanku isbedel ku yimaado. Dad shaqaale dowladeed oo ku dhahayaa jirin oo dadka waxaa isaga dhex qaldan siyaasadii iyo dowladii baa isku dhex qaldan. Oo waxaad arkaysaa nin guddoomiye degmo ah ama qabalo joogo oo ku dhahaya, budkuu soo qaadanaya, ku dhahaya anagu ma dooneyna xisbi hebel, sababtoo ah guddoomiyaha degmada joogo xisbiyada dhan buu u yahay mas-uulka wada yahay. Taa kama dhadhacsano, maba aaminsanaba. So waxaa is leedahay still deegaankeenu weli waxaa ka jirta caqabado badan oo xagga xukuumadda ah.
Hagaag, waa tahay. Haddana hadda waxaad Zamzam aad noo sheegtay in isbeddelka uu ka dhacay marka dalka laga yimaado deegaanka Soomaalida ka dhacay. Dad badan baa waxay qabaan in waxyaalo fara badan ay fududaadeen, ama xag bulsho ha noqoto ama xag siyaasad ha noqoto. Adiga Zamzam ahaan Maxaas leedahay marka laga yimaado caqabadaha haddaad noo sheegtay, waxaasa fududaaday oo isbedelku keensaday oo dhinaca siyaasadda ku qotoma?
Kolley horta xilligii hore maanta oo kale fursadda aan haysto lama heli jirin, waayo ruuxa fikirka uu qabaa inuu TV soo hor fadhiisto kama heli karin. Tan laftirkeedu waxaan dhihi karnaa waa isbedel yimid, laakiin weli 40% ayaa deegaanka ka hirgalay baan dhihi karaa, 60-ka kale still Buuxinin, haa, weli lama buuxinin.
lama buuxin baad leedahay weli halkii la rabay.
Wax badan baa weli waxaa la doonayaa in layscunaqabateeyo, in maxaan ku rahdaa la isboobo. Marka taana annaga haddaan xisbiyada mucaaradka nahay, kolley meel walba waan u geli doonaa, kamana hari doono.
Hagaag, waa tahay. Zamzam, musharax xildhibaan, marka hore aad baanu anagu ugu faraxsanahay kulankaaga. Haddiinu kusii socono bal dhinacaasi weydiimaha markaasi noo hor yaalla ee kamidka barnaamijkeena toddobaadkani, adiga Zamzam ahaan, walow inta badan adiga aanu ku weydiino dhinaca su-aalaha, maadaamaad kamid tahay musharaxa ama musharaxiin kula midana ay joogaan oo markaasi ka tartamaya xisbiyada kala duwan. Hadda waxaad sheegtay in caqabado badan ay jiraan, fikro badan aad kaga duwan tahay musharaxiinta adiga kula midka ah. Bal Zamzam, haddii waxa doorashada la filaya inay dhacdo Haddii qaab ay u dhacdo ama aad kusoo bixi weydaanba ama idinka aad kusoo halkii la rabay aad soo istaagi weydaan, maxaa is leedihiin idinka? Maxaa qorsho idin yaalla idinka musharaxaan ahaan?
Annaga horta haddaan su-aashaa si guud uga jawaabo, xisbiga aan ka tirsanahay, xisbiga ONLF, hadafkiisu wuxuu yahay inuu maalin iyo habeen uuna ka daalin. Tartan marka aad galaysana waxaa waaye ama waad guuleysan ama waad guuldareysan, labadaba iyadoo diyaar baan unahay. Inkastoo 100% shacabkeena deegaanka marka aan aragnay ay doonayaan isbedel in loo keeno, waxaan aaminsanahay inaan boqolkiiba doorasho xor iyo xalaal hadday dhacdo inaan anaga guuleysanayno oona kusoo baxayna ayaan aaminsanahay. If haddii aan ku guuleysan wayno, waxaan aaminsanahay inaan sideeni xisbi u ahaano, sideeni aan usii dardargelino howlaha maanta aan shacabka u hayno ayaan anaga aaminsanahay.
Hagaag, waa tahay, waa arrin fiican. Bal haddiina markaasi sii eegno hadda xaaladan u diyaargarowga ee deegaanku wajahayo, doorashooyinka lagu diyaargaroobayo, bal idinku qaab noocee baad uga qayb qaadanaysaan ama campaignka ama qaybtiina ololaha ee idinka ka musharaxiin ahaan, muxuu yahay doorka idinkaga aadan inaad bulshada u bandhigtaan?
Koley markaad olole aad galaysid, waxaa waaye wax badan inaad u diyaar garoodid ayaa fiican. Like aniga hadda deegaanka waan u dhashay, laakiin gobol baan kasoo jeedaa. Waxa aan ku qasbanahay markaan ololaha aan bilaabayo inaan deegaankayga tago, qabalaha ugu hooseeyo ilaa degmada ilaa gobolka inaan soo maro, dadkayga aan u sheego waxa ka maqan, aan u sheego meesha aan baraag ka qodnayn ama aan ceel lahayn, inaan berri aniga waxa ka maqan aan u keenayo. Waxaan u dardargelinayaa berri haddii aan soo baxo wixii aan u qaban lahaa.
Hagaag, waa tahay. Zamzam, waxaa jira sida hadda adigu aad ka dhawaajisay isbedelo badan ama baahiyo badan oo dhinaca bulshada iyo bulshooyinka deegaanada ku qotoma. Inta badan musharaxiintu ama musharax walba xilliga uu wajahayo in la doorto waxa uu isa soo iibgeeyaan, waxay keenaan arrimo badan oo la xidhiidha mabda'yo bulshada la xidhiidha si ay ugu soo baxaan, balse aad mararka qaar aad u arkaysa in hadhow markii la doorto ay ka tagaan. Bal adiga qorshe ahaan arrinkaas maxaa kaaga yaalla, maxaas leedahay?
Arrimahaas, Cabdixakiino, way dhacdaa oo dad qaar oo maanta intay gobolka ay u dhasheen ama dadkii kasoo jeedeen intay soo dhex istaageen yiri "Waxaasaan idiin qabanaynaa, waxaasaan idiin qabanaynaa" dhahay, markay ku guuleysteenna barti kaga tegay way jiraan oo annagaaba aragnay. Laakiin aniga waxaan kaga duwanahay, gobolka aan kasoo jeeda baahiyo gaar ayuu leeyahay. Marka waxaa la yiri meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Baahiyo cadcad oo la taaban karo ayaa ka jira gobolka aniga kasoo jeedo. Like hadda kale waa wada la-aan. Aniga ma dhihi karo jid baan idiin keenayaa. Waxaa aniga u qaban karaa inaan jid la-aan weeye gobolkayga aan dhaha oon federaalka ula tago. Laakiin hadda baahida ka jirta ee aadka u muuqata waxa weeyaan waa biyo la-aan. So haddii aan ku guuleysto, waxaan awoodi karaa hal ceelna Allaha ka dhigay inaan ceel un u qodi karo. Marka aniga oonan dee maanta in la i doorto aanan isu buunbuuninaynin oo aanan dhehaynin biyaan keenayaa, leer baan keenayaa, wadan keenayaa, maxay baan keenayaa. Baahida meenka ee ka jirta gobolkayga waa biyo la-aan. Targetkayga u horeeya waxaan saarayaa biyaha. Haddii aan guuleystana, waxaa balanigaa inaan biyo u keeno degmada aan kasoo jeeda iyo gobolka dhammaanba.
Waa hagaag. Zamzam, xildhibaan sharaxan markii la maqlo bulshadu waxyaalo badan bay isweydiiyaan, xisbigu doonaba ha ka sharaxnaadee. Bal iyadu Zamzam, adiga maxaad ka aaminsan tahay xildhibaan hawshiisu maxay tahay, qaab noocee buu isku soo sharaxi karaa baad leedahay?
Horta waa su-aal aada muhiim u ah, aniga laftarkeyga aan isweydiinayay in badan. Dadkeenu ma aaminsan, maba garanayaan micnaha uu xildhibaanku uu yahay, ma aaminsan, ma garanayaan, sababtoo ah xildhibaan marka aad tahay ee gobolba laga soo doortay ee baarlamaanka la keeno, waxa ay matalayaan oy mas-uul ka wada yihiin bulshada deegaanka oo dhan, oo loo baahan yahay inay u hadlaan baahida ka maqan, ay hor keenaan cid alla iyo cid ay qusayso. Xildhibaanku waxaa looga baahan yahay inuu yahay xildhibaan waxbartay, waxna fahmaya.
Berrina baahida jirta ka hadli kara inuu yahay. Laakiin hadda waxaad arkaysaa islaan yar oo waxba aana baranin, shahaado sideedaada xitaa aanan haysan, af Soomaaliga qori karta, akrini karta, in baarlamaanka la keeno. Berri mishaarkeedaasay ilaashanaysaa. Maba oga inay mas-uul ka tahay shacab weynaha Soomaali Galbeed ku nool, inay mas-uul ka tahay ma aaminsano. Oday yar baa layska soo qabanayaa, qabiil baa keensaday baa lagu dhihi, waxaa la keenayaa baarlamaanka. Intaa yara bariiskiisa iyo mishaarku ka qaadanaya, xildhibaannimadiisa koofida ka weyn ee loo xiray unbuuba aaminsan yahay. Ma aaminsana inuu shacabka deegaanka kan ku nool Qaranjaqood iyo kan ku nool, maxaan ku dhahday, Liibaan ku nool iyo kan Daawo ku nool iyo kan City ku nool inuu mas-uul ka yahay ma aaminsano. Marka xildhibaan waxa weeye mas-uul shacabka oo dhan ayuu mas-uul ka yahay. Waxaana muhiim ah in lagu soo xesho ruux aqoon leh, kana damqan kara berri aayaha shacabkan inuu u hadli karo.
Waa tahay Zamzam, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Markaasi bal adiga mabda'a ama fikirkaad ka aaminsan tahay qeexidaasaad ku samaysay musharax xildhibaan qaabka uu yahay, waxaa jira, sida haddaba adigu hadal ku dhufatay, dad badan oo baalmara xilliga ay soo baxaan ama ay gaadhaan hadafkii ay ka lahaayeen xilligaasi. Dhibaatooyinka ugu waaweyna dhici kara maxay tahay marka?
Yacni dhibaatooyinka ay u baalmarayaan ballanqaadkii ay sameeyeen, dhibaatooyinka u badan anigu waxaan dhihi karaa ruuxan kumaba imaanin marka horeba booskan aqoontiisa ama maskaxdiisa ama dadaalu isaga soo sameeyey. Wuxuu ku imaanayaa ruux isaga ka sareeyey ama mas-uul ahaa ayaa soo gundhiyey, soo lalaadiyo, halkan keenay. Marka wuxuu ballanta uga baxayaaba ma awoodaba, waayo maba hadli kara. Haddii uu hadlo ama uu yiraahdo shacabkeeni waxaasaa ka maqan ama waa sidaa, ama baa lagu dhihi shalay anaa ku keenay, waxa aniga ku dhaha un qaado, farta aniga kuu qoro un aqriso. Marka xildhibaanka haddii uu isaga ruux strong yahay, ruux xabarta yahay, isaga soo tartamay, powerkiisa iyo aqoontiisa uu deegaanka ku yimid, golaha deegaanka uu kusoo galo, wuxuu markaasi u yeelan karaa inuu u hadlo bulshadiisa. Marka inta badan waxaa sababi kara ruux madax laga haysta waxma qaban karo. Marka wixii la sameeya ama baarlamaanka ama waxa u gacantaagan baa la u gacantaagaya, waayo waa ruux meesha la keensaday, ruux aqoon ku yimid maaha, ruux ku yimid maaha, lasoo xushay maaha, ruux bulshada ay raalli ka ahaayeen maaha. So asaga oo ruuxan meesha keenay eegaya ayuu bulshadii baahideeda qarinaya. Marka taasaa imaanay keenaysa inuunan ruuxaasi uba hadlinba shalay ballanqaadkii uu afkiisa ka lahaa. Taasaan aaminsanahay anigu.
Waa tahay. Marka bulshadu dhibaatooyin noocee kala kulmi karaan haddii xaaladaasi dhacdo?
Dhibaatooyin xoog leh bay kala kulmi karaan, oo waxay kala kulmi karaan kalsooni darro ayay kala kulmayaan. 5ta sano ee xildhibaanka uu joogo kolkay dhammaato oo maalinta dambe xildhibaan kale uu u tago, warkii daraadba sidaana lahaa waxba noomuna qabanay, ad maxaad noo qaban bay dhahayaan, ma ogtahay? Marka shacabka kalsooni darro aada u ba'an baa ku dhacaysa.
Waa tahay. Waa hagaag. Zamzam, haddii bal aan waxoogaa dib u yar jaleeco, Zamzam waa gabadh dumara, haddana ah musharax xildhibaan u taagan xisbiga ONLF. Zamzam, muddada hadda aad kusoo jirtay ama ahaankaa uu soo galay saaxadda siyaasadda inta soo sharaxday, bal haddii dhinaca haweenka iyo siyaasadda wax lagaa weydiiyo, waa sidee xaaladoodu, maxaad ku tilmaami lahayd?
Aniga horta waxaan dhihi lahaa ka deegaan ahaan marka aan ka hadlo, waayo anaga waxaan nahay dad deegaanka ku nool inta badan. Ka deegaan ahaan waxaan dhihi lahaa xagga siyaasadda dumarka kama muuqdaan. Waxyaabaha nagu dhaliyey annaga oo dumar ah oo wax baranay inaan maanta hadalno oo aan soo baxno, waxaan nagu kalifay waxa weeyaan inaan dumarka u hadalno, xaquuqda ka maqana aan halkaa usoo saarno weeyaan. 33% ayuu sharciga dhigayaa inay dumarka ay ka qayb noqdaan siyaasadda, tii ayadaheedna kama muuqato. Marka waa low baan dhihi karaa xagga dumarka iyo siyaasadda.
Waa tahay. Arrimahaas oo kale maxaa keensan karaa dhibaatooyinka? Ma xagga dumarka oo aqoontoodu ay yar tahay, oo inta badan dumarku ayna si fiican aqoontooda heerkii kasoo gaadhin, mise waxay ka iman kartaa dhinaca kolba xilliga xaaladda taagan ama siyaasadda taagan? Halkee baas odhan lahayd way ka jirtaa gaabisku?
Koley horta dumarka ma waqtigii hore mise hadda?
Dumarka hadda aad bay wax u bartaan, waa aqoon-yahaniin, wax badan bay isku qabtaan. Ayagoo gurigii haya ayay haddana aqoontoodii iyo horumarkoodii ay aada u jecel yihiin. Laakiin gaabiska meesha uu ka socdo waxaa weeyaan xukuumadda markaa taagan ayaaman siinaynin dumarka keer, oo waxay ku dhahayaan gabadha hadday wax baratay gurigii ilmaheeda ha ku aado. Taana wax loo baahan yahay ma aha. Gabadhu hadday wax barato waxaa aada ugu wanaagsan inay ka dhex muuqato siyaasadda.
Waa tahay. Marka caqabadaha ama waxyaalaha hadda aad leedahay gaabisku ay ka jiraan waa dhinacee? Ma dhinaca siyaasadda xadba jirtay oo markaasi aan garab siinin aqoon-yahanka dumarka, mise dumarka oo iyagu dib uu fadhiisi bilaabo oo markaas iyagu aan kasoo dhex muuqanin markaa gebi meesha?
Dumarka dib u fariisi ma bilaabaan. Anigan kula hadlaya aqoon-yahanad baan ahay. Waxaan ku noolahay deegaanka. Waxaan mar walba diyaar u ahay inaan dadkayga u shaqeeyo habeeniya maalin. Haddana waxaad isleedahay dhanka siyaasadda ayay ka jirtaa in dumarka la yar xagliyo, la yidhaahdo bal horta noo yara kaadi.
Waa tahay. Waa hagaag. Bal haddiinu kusii soconno, haddii fursado waaweyn ay helaan dumarku, Maxaas leedahay wax way ka bedeli karaan kolba xaaladda xilligaa taagan?
Xaaladdu markaa taagan wax badan bay ka bedeli karaan dumarka, waayo dumarka wax badan bay isu keeni karaan. Like hooyada gurigeeda ayay ka bilaabi kartaaba inay kasoo dhaqanka kasoo hagaajiso, banaankaasay ula soo baxaysaa, wax badan bay bedeli kartaa hooyadu. 4.5-ka ama qabiilka dadka xambaarsan haddii hooyooyinka inta is aruursadaan ayay ka wacyigelin karaan dadkeena. Dumarka markaa waxaan dhihi karaa waa hormuudka dadweyne.
Waa gartay. Hagaag, waa tahay Zamzam. Haddiinu eegno bal dhinaca hadda odayaasha dhaqanka iyo markaasi xaaladda hadda, sidaynu la wada og yahay ama guud ahaanba bulshada ay ka wada warhayso, deegaanka hadda adigu xisbiga aad kamid tahay ONLF iyo xisbiyada kale iyo xisbiga talada hayaba diyaargarow ama diyaargarow loo muujinayo in doorasha deegaanka ay ka qabsoonto. Bal xaaladda odayaasha dhaqanka markaasi iyagu lafdhabaro ah kolba xaaladda goobta ka jirta iyo markaasi seed u aragtaa qaabka ay uga qayb qaataan dhexdhexaadinta ama ka qayb qaadashada xisbiyada ku loolamaya kuraasta ama tartanka doorashada?
Cabdixakiina, waa su-aal aada muhiim u ah. Odayaasha waxaad moodaa horta ani waxaaman dhihi lahaa dhanka dhaqanka iyo siyaasadda waa la isdhex dhigay. Dhaqanka iyo siyaasaddu saasay isugu dhex jiraan. Nin walba shaqadii uu lahaa steebkeedi wuu soo dhaafay. Waxaad arkaysaa oday dhaqameed oo ku dhex jira siyaasaddii, waxaad arkaysaa nin siyaasi jira oo ka shaqeynaya. Marka su-aashaas horta in aad dadka loogu wacyigeliyo ayay muhiim u tahay. Oday dhaqameedka ma aha xisbi, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado. Oday dhaqameedka waa nabadoon loogu talagalay dhibaato kasta oo markaa jirta inuu dhexdhexaad ka ahaado ama dadka uu isu keeno. So waxaan dhihi karaa odayaasha dhaqanka ee hadda deegaanka jooga shaqadoodii ma haystaan. Marka waxay iila muuqataa mararka qaar inay u xaglinayaan xisbiga markaa talada hayaba, oo kolba kii yimaada uun fadlan igu shuba inay yihiin bay aada iila muuqataa. Marka halkan maanta maadaama aan fursad aada u fiican haysto, odayaal dhaqameedka ayaan dhihi lahaa inaan hal fariin uga jeediyo. Odayaal dhaqameedka waxaan dhihi lahaa waad u wada dhexaysaan xisbiga mucaaradka iyo ka muxaafidka ah. Haddii aad awoodaan isu keena, wada hadashiya oo dhexdhexaadiya. Haddii kale dhaqanku dhaqankiisa ha ahaado, siyaasadana siyaasadeeda ha ahaato, yaanan lasoo dhexgelinin baan u sheegi lahaa oday dhaqameedka deegaanka.
Waa tahay Zamzam, hadda muddadan aad kusoo dhex jirtay xaaladda saaxadda siyaasadda ee markaasi u diyaargarowga doorashooyinka xisbiyada ku tartamay, muddada aad kusoo dhex jirtay xaaladda ama wejiga aad kala kulantay, sida hadda aad ka dhawaajisay oo aad hadda sheegtay adigu in dhaqankii iyo siyaasaddii ay iskaleen, waxyaabaha ugu waaweyn dhinaca kala kulantay ee markaasi arrimaha aad ku tilmaantay maxaa ka mid ah?
Walaahi caqabado badan baan kala kulmay, inkastoo hadda aan halkan ku sheegi karin. Caqabadaha kaaga imaanaya waxay tahay in ayagii lagu soo adeegsanaya mararka qaar, Oo iyagii in lagu soo adeegsado, iyagiina adiga oo xushmeynaya aadan waxna dhihi karin. Oda dhaqameedyadu waxaan leeyahay, siyaasaddu siyaasadeeda ha ahaato, dhaqankana dhaqankiisa ha ahaado. Haddii even aada wax sameyneysaan, isku daya inaad isu keentaan xisbiyada kala duwan, inaad isu keentaan, kala arrimisaan, waayo hadafka xisbiga mucaaradka iyo muxaafidka uu leeyahay inta badan mararka qaar waxay noqonaysaa hal mid oo dan guud baa naga wada dhexayso. Dantaa guud in laga wada hadlo haddii ay ka shaqeeyaan waa wax kheyr ay sameeyeen, laakiin xaglinta xisbiga talada haya ha iska daayaan baan dhihi lahaa odayaasha, oo aayaha deegaanka ha ka taliyaan.
Waa tahay Zamzam, guud ahaan deegaanka Soomaalida sida laga wada warqabo waa markii ugu horreysay ee markaasi ay ka aasaasmeen ama ay ka tartamayaan xisbiyo aragtida ku kala duwan, oo markaasi xisb walba uu rabo inuu hanto markaasi 5ta sane ee soo socota inuu sii hogaamiyo talada deegaanka. Bal adiga oo markaasi kamidaba haweenka ama dumarka fursadda u helay inay musharaxiinta kasoo noqdaan xisbiyadaasi, bal waktigii hore markaasi iyo markaasi waktigan hadda uu deegaanku wajahayo dhinaca siyaasadda, maxaad is leedahay waxbaa ka bedelmay?
Walaahi wax badan baa ka bedelmay baan dhihi karaa, sababtoo ah maantaba aniga ka hor fadhiya oo ka hadlaya xaqa dumarka ka maqnaa iyo inay siyaasadda kasoo dhex muuqdaan. Insha Allah waxaan ku hanweynahay haddii annaga ka ONLF ahaan aan ku guuleysano in hadda laftirkeedu xisbiga ONLF uu dhisan yahay xagga dhaqaalaha, musharaxiinta ee hadda lasoo sharaxan degmooyinka kala duwan ee deegaanka 11-ka gobolba ka sharaxan waxaa u badan dumar. Inta badan waxay kor usoo qaadaan xisbigan ONLF waa dumarka. Soo haddii anaga talada aan ku guuleysano, waxaan aaminsannahay inaan sii laba jibaari karno tayada dumarka waxbartay ee shahaadooyinkooda guryaha la fadhiyo, inaan kor usoo qaadi karno ayaan aaminsannahay.
Hagaag, waa tahay. Bal haddii aan waxoogaa dib u yar jaleecno ama aan dib u yar eegno, adiga hadda intaa muddadaasi xaaladda isbedelada deegaanka waxaad ku sugnayd gudaha deegaanka oo markaasi Zamzam kamayna maqnayn. Bal arrimihii adiga aad kaaga yaabiya ama kugula yaabka badnaa muddada ama aad saaxad siyaasad ku jirta ama aad ka maqnayd, maxaad xaggan ka xusi kartaa?
Walaahi waxaa igula yaabka badnaa aan arkay waxaa kamid ahaa wiil musharax ah oo xildhibaan ah oo welibana heer federaal u tartamaya, in ay odayaal isaga kasoo jeeda ay dhahaan haddii aada warqadda keeni weyso, hebel baa nagala soo hadlay Jigjiga, haddaad warqadda keeni weyso jirdil baa lagu geysanayaa. Wiilkii marka uu diideyna jirdil loo geystay. Taasi markaa waxay kutusaysaa in dadkeenu ay ka dhagala yihiin siyaasadda iyo isbedelka ka hana qaaday deegaanka iyo dalkaba.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Zamzam. Waa tahay daawadayaal, weliba halkaad nagala socotaani waa telefishinka Naba TV, stuudiyiisa xarunta dhexe ee markaasi magaalada Jigjiga ayuu si toosa barnaamijku idinkaga imaanayaa. Barnaamijkuna waa barnaamijkii siyaasiga iyo siyaasadda oo toddobaadkiiba mar si toosa aad uga daawataan shaashada telefishinka Naba TV. Sidaan hore idinku sheegnay, hadba barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda aan kusoo marti qaadno siyaasiga iyo aqoon-yahanka aanu isleenahay bulshadu markaasi wax u bildhaamin karaa ama xaaladda iyo xogta taagan ayaad wax ka weydiin kartaan. Waxaynu kusii soconaa ama markaasi aanu soo gaarnay Zamzam ee qeybihii dambe ee markaasi barnaamijkeena, annagoo kaaga mahad celinaynaa ee fursadda toddobaadkani aad barnaamijka soo siisay iyo sida quruxda badan le aad usoo hor fadhiisatay bulshada. Zamzam, sidaan hore usoo sheegnay ama bulshada hadda ay ka dharagsan tahay, xildhibaan musharax xildhibaan musharaxan xisbiga ONLF, isla markaasina dumara oo markaasi sida haddaad hore u sheegtay ba aad sheegtay in fursado badan oo hadda isbedel kadib dumarku ay la jaan qaadeen inay jiraan. Bal adiga Zamzam, muddada hadda aad sharaxan tahay ama aad ka tahay musharaxa ka tahay xisbigan, qaab nooceeya ama isbedelo nooceeya oo aragti nooceeya oo adi ahaan kusoo gashay baa jirta oo ku aadan dhinaca saaxadda siyaasadda, ama ha noqoto ku qotonto dhinaca arrimaha bulshada ama arrimo kale oo siyaasadda ee salka ku hayso?
Cabdixakiino, waa sax.
Aniga hadda inta aan soo galay siyaasadda aan soo galay, horta dhowr xisbi oo mucaarada ayaa ka jiray deegaankeena. Marka waxay kutusaysaa inaan ka mid noqdo asxaabta ama xisbigan ONLF inuu ka duwan yahay xisbiyada kale, sababtoo ah waa xisbiga ONLF wuxuu mar walba aaminsan yahay xaqa iyo xaquuqda deegaanka uu leeyahay inay la mid yihiin ee kaga maqan heer federaal, inay la qaybsan karaan deegaanada kale xaqa waxay u qaateen inay deegaankeenan uu qaadan karo. Taa ayaa igu dhalisay inaan aniga ka mid noqdo oo aan musharax ka noqdo xisbiga ONLF. Waxaan rajo weyn ka leeyahayna inaan guuleysano insha Allah. Haddii aan ku guuleysanana, waxaa aniga targetkeyga ah oo inaan hormariyo dumarka xaqa siyaasadda ee ka maqnaana ay ka mid noqdaan, ay ka dhex muuqdaan xisbiga ONLF insha Allah.
Waa tahay Zamzam. Hadda Zamzam, aragtida ugu waaweyn ee kuu muuqda inta hadda aad ka tahay musharaxa goobtan ama rajada ama rajadiinu ama rajadaba tahay inaad guuleysato, aragtiyada ama goobaha ugu waaweyn hadda ay Zamzam isha ku qabatay ee is leedahay waxbaa laga qaban karaa ama bulshadu way u baahan tahay, maxaa ka mid ah? Maxay si daraasad garaysay, gudaha mau gashay xaaladda bulshada iyo kolba halkaa is leedahay Zamzam ama mas'uul kastoo soo baxa waxuu ka qaban karaa?
Haa, wax badan baan daraaseeyey. Deegaankeenu horta waxaa wax badan baa horta qabyo ka asaan horeba kugu soo sheegay. Kow, anigu hadda deegaankeena waxaa ka hirgalay in la yiraahday xorriyad iyo sinaan baa deegaankeena ka hirgashay. Haddana aada u muuqato in weli laysyar caburinayo. Annaga xisbiga hadda haddaan nahay xisbiga ONLF oo aan ku guuleysano in sida loogu dhawaaqay in deegaanka uu xor yahay laguna dhaliili karo haddii adiga aad tahay mas'uul, fikirkaagana lagaa duwanaan karo, inaan aaminsanahay baa horta aan aniga ka xisbi ahaan aan aaminsanahay. Teeda kale, specially ruux walba gobol buu kasoo jeedaa. Anigu waxaan kasoo jeedaa hadda gobolka Liibaan. Gobolka Liibaan baahiyo aada u badan baa ka jira oo hadda halkan aan lagu soo koobi karin oo aada u badan. Marka aniga ka Zamzam ahaan hadda haddii aan ku guuleysano doorashadan, gobolkayga biyo la'aanta haysato iyo gobolada qaarka ila midka ah inaan targetka u saaro xagga biyaha insha Allah ayaan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa hagaag Zamzam, haddii halkaas su'aalkaas kaa weydiiyo, hadda saad adigu carabka ku dhufatay gobolka Liiban oo markaas aad sheegtay inaad kasoo jeeda ayaad inta badan aad sheegtay inaad hawshooda ama muhiimadda saareyso, balse guud xaaladaha deegaanka hadda aad adigu markaasi aad isleedahay waa soo daraasad garaysay, xaaladaha deegaanka maxaad aragtay oo markaasi marka laga yimaado hadda gobolka Liibaan ood ka dhawaajisay, aragtiyo kale oo saasaa ka jirta oo hadda aad ka wareyso ama xogtooda aad hayso?
Waxaan soo maray gobolka Afdheer oo kale. Gobolka Afdheer oo kale waa sida gobolka Liibaan oo kale uu baaba'san yahay. Biyo la'aan baa isaga laftirkiisu ka jirtaa, wada la'aan baa ka jirtaa. Gobolka Daawo oo kale isagana waa sidaas. Waxaan soo arkay marka aan sii socday gobolka Afdheer, aan kusii socday anagoo socdaala oo sii marayna ayaa waxaa dhacday kusimaha degmada ayaa waxaa dhacday in uu na carqaladeeyo ama nagu rabsho anagoo deegaanka u dhalanay oo dhalinyaro ah, aqoon-yahano ah, iska dhex socono. Marka waxyaabaha aan soo daraaseeyey waxaa ka mid ah in guddoomiyayaasha ama gobol ha noqdo ama degmo ha noqdo uu u xaglinayo xisbiga hadda talada hayo, aanan ka dhaadhacsaneenba mucaarad iyo muxaafidba inuu mas'uul ka wada yahay. Marka waxyaaba badan baa iska jira, laakiin waxaan dhihi lahaa guddoomiyaasha degmada ama kan gobolka, xisbiyada idin dhex maraya ama goboladiina idin soo booqday martibay idin wada yihiin, mas'uul baad ka wada tihiin. Xaglinta xagga xisbiga hadda talada haya ha iska dahayaan baan dhihi lahaa daraasada.
Waa tahay Zamzam, musharaxiinta kula midka ah ee ka sharaxan xisbiyada kala duwan ama muxaafid iyo markaasi mucaarad ha noqoto, musharaxiinta kula midka ah maxaa aragtiyada halkan uga soo jeedin lahayd oo is leedahay waa u aragti ama mid guud u noqonaysa?
Musharaxiinta si guud haddii aan ula hadlo, waxaan halkan uga soo jeedin lahaa, marka aad tartan galaysid, guul iyo guurdaraba, saan hore kugu soo sheegay, diyaar waa inaad u ahaataa. Haddii aan guuleysano, annagu waxaan ballan qaadnay inaan ku shaqeyn doono hadafka shacabka iyo baahida shacabka uu leeyahay. Haddiina laga guuleysto, musharaxiinta kale ee xisbiyada kale kasoo jeeda ay iga guuleystaan, waxaan kugula talin lahaa in ay mar walba u hadlaan baahida shacabka, waayo waxay mas-uul ka yihiin oo soo wakiishay oo halkaa u fadhiyaan waa shacabka. Marka waxaan kula talin lahaa inay mar walba shacabkooda ka damqadaan, raaxa jecla ay ka gasho oo ay u damqadaan shacabkooda, oo baahida markaa ay ka jirto degmo kasta ruux laga keenay baahida ka jirta uu soo hordhigi kara baarlamaankiisa, insha Allah. Taasaa kula talin lahaa.
Waa tahay Zamzam, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, waqtiga oo ciriiri nagu ah awgeed aadna waan kaaga markaasi mahad celinaa sida quruxdana usoo ajiibtay martiqaadka barnaamijka. Bal haddii aan adiga fursadaha dambe aan ku siino oo markaasi adiga Zamzam waxaan aan kusoo celino, fursadaha maxaad uga faa'iideysan lahayd oo markaasi halkan aad kasoo jeedin lahayd?
Maasha Allah, waa su-aal aada u fiican. Horta marka u horeyso waan ku faraxsanahay inaan maanta TV-ga Nabad TV aan hor fadhiyo, hadafkeygana aan ku gudbisanayo. Waa maasha Allah baan dhahayaa. Marka xigta, anu laba arrimood baa horta aada ii damaqdo oo halkan ka gudbinaya. Kow, xisbiga talada haya waxaa fariin aan u diri lahaa in doorasho xor iyo xalaal ah inay dhacdo, ruuxii markaa guuleysta uu si xor ah uu ku yimaado talada uu kula wareego. Ta labaad, odayaasha dhaqanka ayaan dhihi lahaa dhaqanka iyo siyaasadda inaad kala saartaan. Intaas soo jeedin lahaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay Zamzam, waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah ama fursadda muhiimka ah ee markaasi aad maanta stuudiyaha nagu siisay, islamarkaana wareysiga aad nooga ogolaatay inaanu kula yeelano, islamarkaana aanu bulshada u bandhigno. Waana kaaga mahad celinaynaa, waana rajaynaynaa marar kale inaanu kusoo marti qaadno si markaasi aan wax ku weydiino ee aragtida bulshada hadba xogaha ay noo soo gudbiyaan.
Insha Allah, sidoo kale idinkana waa mahadsantihiin shaqaalaha Nabad TV oo dhan halkanan ka wada salaamayaa. Waxaan iloobay oo hilmaam hadal kuma jira, TV-gan maanta aan fadhiyo gabar dumara inay agaasin ka tahay ama ay milkiilaheeda ay tahay. Taana waxaan dhihi karaa waa guul dumarka usoo wada hooyatay. Aad baan idin wada salaamayaa Nabad TV.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa toddobaadkani barnaamijkii siyaasiya iyo siyaasadda oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiya xarunta dhexe ee telefishinka ku leeyahay magaalada Jigjiga. Toddobaadkani martida barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda waxa ay ahayd musharax xildhibaan Zamzam Xasan Maxamed oo markaasi ka sharaxan xisbiga ONLF, oo markaasi kamid ah xisbiyada axsaabta ku tartamaya ee doorashada lixaad ee la filayo inay deegaanka ka qabsoonto. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey idinlana socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Dhinaca kamarada quruxda badanle waxaa gacan weyn ka geystay oo markaasi igala qeyb qaadanayay saaxiibkii Bila Cabdiraxmaan Warsame. Dhinaca farsamada iyo habeyntu waa injineer Seerabta, baahintu waa injineer Nuuraddiin. Dhammaantayo isku duuban intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.